Maraykanka ayaa liiska argagixisada waxa uu ku daray xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sarkaal sare oo ka tirsan kooxa ka dagaalanta Mozambique. Waaxda arrimaha dibadda ayaa Jimcihii shaacisay in lagu daray shan ka mid ah mintidiin Islaamiyiin liiska argagixisada caalamiga ah ee gaarka ah, kuwaasi oo u baahan in la xanibo wax kasta oo lahaansho ah. Tilmaamaha ayaa sidoo kale soo bandhigaya suurtagalnimada cunaqabataynta Maraykanka ee shakhsiyaadka ama hay-adaha maaliyadeed ee shisheeye ee ku lug leh macaamilo gaar ah. Shanta ruux waxaa ka mid ah labada hogaamiye ee kale ah Sheekh Cali Maxamuud Raage oo loo yaqaano Cali Dheere iyo Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir oo loo yaqaano Ikrama, kana tirsan ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antonio Bonamada Omar, oo ah taliya sare ee militariga kooxda xiriirka la leh kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka ee Mozambique. Xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antonio ayaa waxa uu bayaan uu soo saaray ku sheegay Cumar ayaa horkacayay koox xag jir ah oo dilay tobanaan qof weerar ka dhacay Hotel Amarula oo ku yaala magaalada Palma bishii Maarso. Blinken ayaa sheegay in laga bilaabo maanta ay qasab tahay in la xanibo dhammaan hantida iyo danaha shakhsiyaadkan, laguna soo wargeliyo xafiiska xakameynta hantida dibadda OFAC ee waaxda maaliyadda Maraykanka.